Kiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida. Mataanaha nabadgelyada, baraha kiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warkii booliska dowlada deegaanka Soomaalida. Warka waxaa inigu diyaara anigoo ah Hodan Koosaar Axmed. Qodobada ugu doorka roonna waxaa kamid ah tababar ku saabsanaa xeerka iyo sharciyada gaadiidka oo muddo 4 cisho ah kuliyada booliska uga socday ciidanka ilaalada amniga wadooyinka ee ka howlgala 11-ka gobol ayaa loogu soo xiray kuliyada booliska. Kulan looga wadaarisanaya arrimaha nabadgelyada ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaad kaga bogan doontaan xilli timinteena wareed. Mar kale is aragti maqal wanaagsan. Qodobka warkeena u horeeyana waxaa kamid ah tababar ku saabsanaa xeerka iyo sharciyada gaadiidka oo muddo 4 cishaha kuliyada booliska uga socday ciidanka ilaalada amniga wadooyinka ee ka howlgala 11-ka gobol ayaa loogu soo xidhay kuliyada booliska. Faallada warkaas waxaa inoo soo diyaariyey Huriye Cabdinaasir Seeraar.
Tababarkan oo soo agaasimay xafiiska nabadgelyada muddo 4 cishaana si habsami looga socday kuuliyadda booliska saraakiisha ku qoran ilaalada amniga wadooyinka ee ka howlgala 11-ka gobol, kuwaasoo intuu socday tababarkan ku qaadanayeen cashira ku saabsan xeerka iyo sharciyada gaadiidka iyo sidii faham buuxda looga qaadan lahaa sixidda godoliilooyinka ka jira geedi socodka shaqe ee taraafikada. Tababarkan oo ciidanka taraafikada 11-ka gobol loogu soo xiray kuuliyadda booliska islamarkaana kasoo qayb galeen 28 xubnood oo loo tababari doono xeerka iyo sharciyada taraafikada, maadaama xukuumaddan ay ka go-an tahay sidii ay booliska uga dhislahayd tababarada dhaadheer iyo kuwa gaagaaban si loo yareeyo shilalka kala duwan loogana hortago gaadiidka sharci darada. Waxaana ugu horeyn xiritaankii tababarkan ka hadlay hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasin iyo komishineer ku-xigeenka komishinka booliska Gaashaale Sare Cali Cabdijabaar.
Hawshan waa hawl ka mid ah dadaaladii aan wadnay ee dib loogu soo yegleelayay booliiska degaankeenna. Dhab ahaanna traafigu waxa u horreeya is arkayaan shacabka waa iyaga weeyaan. Marka booliiskii la baabi'iyey ayaa iyagana lala baabi'iyey bay ahayd. Marka in dib loo yegleelo kolley waqti bay qaadanaysaa. Marka dardaaranka aan rabay inaan isku ogaano waa dhowr qodob, laakiin waxaa afeef ka dhiganayaa horta booliisku laba arrin baa muhiim in culays la saaro. Mido waa midoo dee in waajibaadkiisa uu guto oo waxyaabihii uu ku gudan lahaana loo dhammaystiro.
Gebi ahaanba booliska dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama uu guri dumay ahaa shalay oo la dumiyey, waxay hawshani horseed u tahay oo saldhig u tahay arrimahaas taraafikada, maadaama ay muraayaddii booliska ay tahay, meeshii booliska laga arkayey ay tahay. Waxay xukuumadda oo hoggaanka nabadgelyada ee inoo dhow oo Doctor Xuseen oo dhinacayga hadda fadhiya uu qaatay in taraafikada si aan inaba la cabiri karin loo tayeeyo oo ay deegaanada kale ee dalkeenna iyo si guud dalkaba inay taraafikada deegaanku ay u noqoto muddo gaaban gudaheed tusaale inay u noqoto. Marka waxa weeye maanta waa nasiib aad u wanaagsan oo aan horey u dhicin abid 30kii sane een soo jirnay in hoggaankii nabadgelyada deegaanku uu yidhaahdo taraafikadii tababarku u socday iyo gebi ahaanba ciidankii ka shaqaynayey xukuumadda Caasimadda heer deegaan ee Jigjiga meel ha la isugu keeno xubnaha loo xidhay tababarka uu dhammaanayo, si aan ugu soo xidhno, kuwa kalena aan dardaaran dhaxalgala u siiyo, hal meel isugu keeno uu yidhi. Waa arrin aan hore u dhicin weeye, marka ha laga faa'iidaysto.
Gabagabadiina waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah taraafikada 11-ka gobol, islamarkaana sheegay in ay aad uga faraxsan yihiin xiritaanka iyo tababarkan iyo casharadii ay halkana ka qaateen, ayagoo ballan qaaday markii ay tagaan goobahooda shaqo inay gudan doonaan xilka iyo waajibaadka shaqo ee ka saaran ilaalada amniga wadooyinka iyo sugidda.
Kulan looga wadaarisanaya arrimaha nabadgelyada ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan. Faalada warkaasaanu talowno. Shir lagu xoojinayo ka wada shaqaynta nabadgelyada ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Kulankan oo loo qabtay maamulka qadanaha koowaad, xaafadaha koowaad, labaad, saddexaad iyo xaafada 20aad, kaasoo lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kubishinka booliska maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaala Dhexe Aadan Xaashi, oo ku booriyey waalidkii kasoo qaybgalay kulankan inay ka warhayaan caruurtooda, islamarkaana isku xidhnaadaan waalidka iyo macalimiintu si loo ogaado caruurta. Waxaa kale oo hadaladiisa ku daray in la diiwaan gelin doono guryaha, islamarkaana loo samayn doono guddi ka warhaya, iyadoo la iskugu xidhi doono 1 ilaa 5. Haddaba waxaa isna dhinaciisa ka hadlay hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamed Iimaan, oo shacabka kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan, islamarkaana ay soo wargeliyaan wixii dhibaato ku haya.
Si aan nabadgelyada usii xoojinay, maadaama caasimaduna tahay caasimadda deegaanka, bulsho fara badan, qowmiyad fara badan oo Etoobiyaan meesha ay imanayaan, dad aad u tiro badan ee caasimaddii waxa weeyaan ay ku kulmayaan, inaan waxa weeyaan amniga caasimadda sidaan u adkeyn lahayn ka horta aan ka wada tashano, horumarkan aan uga qayb qaadan lahayn. Dhinaca horumarka markaan leenahay, waxa weeyaan waxaa jira luqo xidhan baa jira oo waxa weeyaan carro lagu rogi, dhagax lagu goyn, niis lagu shubi, qaarkood la dhisaniba oo waxa weeyaan la iska xidhaniba. Marka taa laftigeed waxa weeyaan in horumar ka shaqeyno waa muhiim. Horumarka haddaan nabadgelyo ka shaqeyno, horumarkuna wuu imanay, sababtoo ah haddii taa la furo nabadgelyadii way imanayo. Taa la furo waxa weeyaan waxaa muhiim u tahay haddii meeshii waxa weeyaan wax ka dhaco, haddii dab ka kaco, haddii waxa weeyaan shil ka dhaco oo kale, haddii meel loo maraba la waayo, waddadii la gooyey, waa nabadgelyo darro. Horumarkiina markaa waxba kamayna qayb qaadan karna. Marka taas laftigeeda waxa weeye inaan ku tarsanno. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jira dhalinyar fara badan oo waxa weeyaan dhalinyarteennii magaalada ah oo waxa weeyaan fikirkii laga qalday, oo inta waxa weeyaan La abaabulo, loo dhiibayo, waxa weeyaan laiskugu dhiibayo inay istiraan oy koox koox noqdaan oo ay dhib sameeyaan. Taa laftigeed waxa weeyaan waa mid inoo taalo inaan ka wada hadallo. Marka guud ahaan maamulada qabalayada, guddiyada soonasha, bulshada qaybaheeda kala duwan ee qabalayada ku dhaqan, saraakiisha waxa weeyaan askarta qabalayada ee ku qoran, sidii ay iskugu xidhmi lahaayeen ee nabadgelyada mid ahaan uga wada shaqayn lahayn ayay ujeedadeena guud tahay.
Komishineer ku-xigeenka komishinka booliska Gaashaanla Sare Cali Cabdijabaar ayaa kulan looga wada hadlayay xoojinta arrimaha nabadgelyada la qaatay difcadda 12aad ee ciidanka booliska.
Shakhsiga booliska waxaa looga baahan yahay jihada fiican ee caafimaadka qabta, wadaniyadda leh, lahaanshaha leh, lexjecladu ku jirto ee ay xukuumaddu qaadatay, dad jawaab caafimaad qabta ka bixin kara inaan noqonnaa loo baahan yahay oo askari walba looga baahan yahay. Waxa weeye ciidan la yaqaan, akhlaaq leh, dhisan, sharafta bulshada ee shaadhka looga dhigay ka turjumi kara, tilmaanteeda leh, ficilna ku beddeli kara inaan noqonnaa laynooga baahan yahay. Waxa weeye shaqada boolisku waa dembi ka hortag. Sababta boolis loogu baahday ee loo sameeyey waa in amniga caasimadaha iyo deganaanshaha iyo nabadgelyada caasimadaha iyo bulshada gudaheeda inuu sugan weyo.
Waa tahay daawadayaal, warkaan iisoo tabinayna waa naga intaa. Warka waxaa inii akhrinaya anigoo ah Hodan Koosaar Axmed, anigii asxaabta igala qayb qaadatay xilli tabinteena wareed. Dhammaantayada isku duuban waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.